Gayankayselay.
Intaasoo kale ma qabo. Intaan dhakhtarkayga u tagan ku yidhi 90-ka waan ooyaa, dhibka kugu dhacaa ka samri laadahay, ma waalid, meel kastaa lii geeyay, waxba ma qabtid.
Nin ay keentay Yurub oo ay ka keentay Soomaaliya guursatay ayaa markuu Yurub ee geysay ilmo u dhashay, wejiga u bedelay, si xun u galay, xitaa familkeeda ayay dartiis uga hartay. Ila daawada dhacdada gabadhan Soomaaliyeed ee Norway ku nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintiina tale muuqaalka sinabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco oo subscribe share, sidoo kale muuqaalka la garay. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Sida muuqaalka ku saabtay muuqaalka isaga horta muuqaalkeena barqadnimo waa muuqaalkeena labaad ee maanta. Soo dhawaada. Waxaa goordhow ha dhici rabo aroos aad iyo aad u weyn oo meherkiisaba caawo ama beri laga yaabo inuu dhaco. Haddaba waa kuma Shaadi Sharaf iyo weliba Qadar Kenya oo ugu dambeyntii ku heshiiyey inay isguursadaan, islamarkaasina ay Soomaalida u cadeeyaan guurkooda. Muqdisho ayaa haddaba iskugu tageen ayagoo gabaari saaran. Xataa waa aragteen amalina ya, ayagoo gabaari isla saaran waa aragteen. Muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodob kale ayaa jira xasaasi ah, arrintan dumar badan oo ku dhici doonta, iska ilaaliya. Qodobkaas gadaala u dhiganayna. Waa gabar Soomaaliyeed oo nin ee Afrika soo kaxaysa, guursatay, caruur u dhashay, si xun u galay, weliba waxay ugu hartay u goysay qaraabadeeda. Taas waxaa dhihi karaa nafsi waay. Qodobka xagga noo dhiga. Qadar Kenya iyo weliba Shaadi Sharaf ayaa nolosha ku midoobi rabo, yacni way isguursan rabaan. Dadkan inay wax ka dhexeeyaan marraa idin sheegaan. Maalinta muuqaalka uu soo baxaya la faahfaafinaya ayaa waxaa idin dhahay dadkan mar dhow fishta. Ani dadka caanka ida, dadka caanka ah ani waa garanaa meelay ka baxaya, meelay u socdaan, iyo waxaa ah nin qabiira ku saadaashaas ku wanaagsan ah. Haddaba kuwan ayagoo gaari saara marka Xamar ayay ka degeen, elaboorka Xamar ay kasoo socdaan. Markaan waxay leeyihiin amsingo yah.
Wallaba isu aboon gayankayselay, jacayl bay hirgasheen laman huwano.
Cajaayib sheeqow, cajaayib, cajaayib. Qadar Kenya weliba Shaadi Sharaf ani waxaa dhigi karaa isku soo baxayaan. Yacni Soomaali hore waxay u dhahday shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Shaadi Sharafna waa fanaanad, Qadar Kenya waa fanaan, isku soo baxayaan. Youtuber youtuber kusoo baxa. Shaadi Sharaf hore waxa u qaba nin fanaan Cabdifataax Laayo, haddana fanaan kale. Ma ogta dadka ayaga israadsaday. Marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Qadar Kenya aawa naagta inkaarneed? Marka naagta inkaarneed ee la lahaa way sixirtay oo muuqaalada banaanka keento dad ku dirtay, aawe? Naagta way kala tageen. Ana xataa waa idiin sheegay, muuqaala kusoo gudbiyey madaxdaas, waa arrintaas uga hadlaayo furiinkaas hadda wuu jiraa. Marka waxaan halkan kusoo daawacayo ogaado wax xaqiiqee waayo. Weligaan wax beena iyo wax aan jirin meeshaan kuma soo daawac. Midda kale, waxyaaba badan aan dhicin oo halkaan aan ku saadaaliya dhaceen, si saxa u dhaceen. Qadar Kenya familkiisa waxay go'aansadeen in naagta sixirka badan, beenta badan, in wiilkooda ay ka badbaadsadaan. Wayna ka badbaadsadeen. Waa famil wanaagsan, naagtaas ay ka furan. Shaadi Sharaf waa gabar xalaal oo la yaqaano, sixir ay ka surto. Marka waxaa leeyahay lamaana cusub soo dhawaada. Ilaahay idinka dhigo kuwa isku waaro, isha cadowgani Ilaahay ha idinka qabto. Okay, qodobka labaad. Marka waxaa social media haysatay maalmahan gabadhan Soomaaliyeed oo dhacdadeeda hataa kaaga sheekeeyo wadnaha ku xanuunayso. Gabadhan haddaba waxay ku nooleed Yurub, siiba Norway. Nin baa iska barteen baraha bulshada. Ninka wuxuu joogay Cadaado, meel laa Soomaaliya ku taalo ayuu joogay, Galmudug. Way shukaansadeen. Ninka waxaa la sheegay inuu ahaa nin oo ka shaqeeya gaargacan markuu joogo Soomaaliya, nin iska tabaaleysan, miskiin u ahaa. Way biiri jirtay $300 bishii, meel ay u saartay. Nairobi keentay, u dacwootay, Norway ay keensatay. Markii Norway oo imaaday way isguursadeen. Cunugii ugu horeeyay ee u dhashay, mise laba meelahaas u dhashay. Markii u dhashay kadib ninkii wuxuu bilaabay kibir, inuu gabadhii aflagaadeeyo, inuu furo, inuu ku jeejeeso. Gabadhii wuu furay. Hadal idin soo kaabiye, gabadhii wuu furay. Wuxuu bartay gabar kale oo Norway ku nool. Ayada marka waxay leedahay familkii uu go-ay, lacag ee familkii u baay asaa u diri jiray. Ani waxaa dhihi karaa gabadhan ayada nafsi ay gashaa kasoo baxay. Dad waxaa ujeeda oo la abaayo sabar, yaa ku dheh familkaa goy, yaa ku dheh hooyo, aabe iyo walaalo goy, nin dartiis u goy. Soo ninka halka kuma dhigin. Qofkii familkiisa jaro oo familkiisa gooyo tanaa u dambeynayso. Weligaa familkaa ha gooyin. Gabadhiio waaltaa idin wadaa marka oo oynayso oo waxay ku hadlayso iyo hadalay ku hadlayso aan kala garanayninba. Weligaa hooyadaa iyo aabbaha nin ha u goyn haddaa gabarta, haddaa wiiltaana weligaa hooyadaa iyo aabbaha gabar ha u goynin. Qaraabadaada xiriiri. Bayla daawada muuqaalka idinka dhex baxo ayadoo ka sheekeynaysa dhacdada oo maantana ilmihiina oo ka qaatay, ninna ma heeso, familkeedana mar hore ayay iskugu juxmaysa, weji uma yaalo.
Ila daawada.
Intaasoo kale ma qabo. Intaan dhakhtarkayga u tagaan ku yidhi, 90-ka waan ooyaa, dhibka kugu dhacaa ka samri laadahay, ma waalid, meel kastaa lii geeyay, waxba ma qabtid. Because haddaan waalanahay, dhakhtarkaygu caddeyn lahaa. Haddaan waalanahay, dhakhtarkaygu caddeyn lahaa. Isdaji bay leeyihiin. Shalay markaan oonayo xaggee jirteen? Maanta waa farxadaydii, waan guulaystay. Maadan ila dabaaldegaynin, maadan damiir dhaqdan lahayn. Waan guulaystay, waan guulaystay, waan guulaystay. Yaan ka guulaystay mataqaanaa? Yaan ka guulaystay? Ninka shalay mididii geliya yaan ka guulaystay. Ninka mididii geliya shalay ka guulaystay. Aniga waan ka guulaystay. Midi baan dhex dhigay. Ka waran, ka waran siduu iiga oysiyaan maanta uga oysiiyey? Ka sheekay, ka sheekay. Sidaan uga oysiiyey baan uga oysiiyey. Maadan ila farxaynin, maadan ila farxaynin, oodan ila dabaaldegaynin, maadan ila dabaaldegaynin, maadan ila dabaaldegaynin. Maantay dhaqso ila dabaaldeg. Sidaan u ooyay waad ogeed. Ila dabaaldeg, waan guulaystay. Dabaaldeg, ila dabaaldeg. Shaashada ii garaac, ii share garay liveka, ila dabaaldeg. Caawi waa dabaaldegaya aniga. Cid bini aadan oo istaaji karta ma lahan. Xitaa booliska warqadaan ka wataa cawada. Aniga warqad baan wataa inaan dabaaldego oo xataa liveka banaanka inta la tago aan boodboodo. Maantay waan dabaaldegayaa, cid istaajin karta.
Miyaani gabadhi dartaa u shaqeynaysay ma ahan? Gabadhi dartaa 10 saac habeenimo hurdada u kacaysay ani waaya. Ka waran gabadhi dartaa 60 daqiiqo baabuurka 10 saac habeenimo wadi jirtay ani maahanoo la jano? Gabadhi dartaa markaa fiisaha heshay intee istaagtay, Ilaahay salaata shukri u tukatay la jano, aniga ma ahaano? Sida adiga ugu faraxday ka badan anisoo uma farxin lajanow. Qoftii Ilaahay ka baryi jirtay inaad nabad ugu timaado lajanow, ani ma ahaano? Qoftii oo ilmaheeda adig dartaa iskaga fogeysay ani ma ahaano lajanow?
Sida laguu nooleeyana waa aqaanaa, sida laguu baabi'iyana waa aqaanaa. Aniga shalay adoo gaajaysan oo baahan oo dhulka jiifo saasa inta ku qabtaan aa eri, lejankan, lejankan waa nin reer Xaaji Saleebaana, dhulka oga tegin, istaaji oo garbaha ka qabo, istaaji oo dad u noqo, istaaji ee noqo lugihii ku socon lahaa. Maxaa samaysa adiga? Duudkan ku saartay, garab aan kuu noqday, facaa baan kula simay, facaa meeshay tageen baan ku geeyey hooyadaa wase. Maxaa samaysa adiga? Inaad idhihi weysa lajamadan waa in adeertay, waa gabadhii ii dhimatay, waa xaaskaygii, waa naagtii dartay u dhibaatootay, waa naagtii dartay u dhididay, waa naagtii dartay gaarsiisay maanta heerkaan gaarsiisana. Maalinta idhihi laheed. Maxaa igu samaysay in adeer? Maxaa samaysay in adeer? Maxaa samaysay? Midida inta soo qaadata halkaa iga gelisay, halkaabaa iga gelisay, boodyaha i goysay. Anoo in adeer tahay, anoo shalay ku doortay, anoo lajanow, lajanow, anigoo lajan kaa dhigay, anigoo duruufti ku haysatay. Waa og tahay haddaada faanayni, waa og tahay gaari xun oo taxi camal oo hooyada yaa Allah yaa rasuulku ugu gaday, adoo elaboorka dadka uga soo qaada oo halahaas maahan shilan kale aadan haysan. Aan ku yiri, lajanow, ka waran haddaan dadkaa dhigon boorka kaa jajafo, ka waran? Markaasaa laygu yiri, naayaa, naanama nin baad Afrika ka keenaysaa, naama nin baad Afrika ka keenaysaa, beriba oo kaa tegaya. Markaasaa, maya, kan waa in adeerkay, kan nin maahan, waa nin reer Xaaji Saleebaana kana. Alla, kan niniga maahan, kan waa reer Xaaji Saleebaan, lajankaygi waaye, waa in adeerkay. Markaasaan bahal wiila bac kaaga siiyey. Markaasa in adeerka waxay isku bedeshay mataqaanaa lajanow? Lajanow, waxay isku bedeshay, ah, waa wiilkayga aabihiis, yaa layga taabanin, waa wiilkayga aabihiis, yaa laygala hadlin. Naama nin baa keenaysaa Yurub? Markaasaa iri, maya. Naama nin baa keenaysaa? Markaasaa iri, maya. Hee, maxaa keenaysaa? Waxaan keenayaa wiilkayga aabihiis, waa in adeerkay, waa nin reer Xaaji Saleebaana, layga leexdo. Adig maxaa igu samaysay lajano? Meeshaan kaa doortay igama aadan dooran. Maxaa samaysay? Maxaa lagu yiri? Naagta 90-ka guriga way ka maqantaa, way shaqaysaa. Adiga.
Adiga nin adiga guriga naa ka noqday. 90-ka way shaqeysaa, banaankay taagan tahay. Lajano, ani banaanka maxaa i taagay? Banaanka maxaa i taagay? Banaanka waxaa i taagay dantaada. Aniga Norway baan ku noolaa. Haddaan shaqo la-aan noqdo maanta, ma shaqeeyo, waxaan cuna.